Qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxaa ka dilaacay xayawaanka ayaxa, waxaana waxyeello u geystay dadka beeraleyda ah ee degan deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu ayaxu waxyeello gaadhsiiyey xoolaha ku nool. Ayaxa ayaa fara ba'an ku haya beeraleyda iyo dadka degan deegaanada Bus, Hadhley iyo Kamasuro iyo Baqadabaal, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mida wadayaasha cagafta oo ku sugnaa deegaanadaasi. Se waxaanu kula kulannay wadaha cagafta bartamaha magaalada Gabiley wakhti uu halkaasi ka yimiday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey mid ka mida goobjoogayaasha halkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Anugu waxaan ahay dadka danyartaa u qoda kiigu nagu soo dhawaya baalka. Markaa reer Gible waxaan leeyahay ka kaca dhulka, mar hadday noqoto tayriya, haddii kalaba inaa si deg dega dadka looga gaadho. Waxa yara qoteenba wuu ka laacayaa. Maanku inaga qabto mooyaane ma jirto wax inaga qaban karayo kale ma jirto.
Maanta oo ay roobab iyo darro fiican weli taageen gobolka Gabiley, ay xoog u faraha badnaa oo soo wajahay gobolkani ilaa Bus ilaa iyo Kamasura ilaa iyo Gabiley hareeraheegaasi. Markaasi Raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto, raxmaddina inoo shubo, ummadda Ilaahayna iscafiso.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.